يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب، هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan aynu isku nimid maanta waxa ay ku saabsantay mowduuca ay walaaladu ay iclaamiyeen, ay noo sheegeen, oo ah maalinta Caashuura iyo waxa ay shiicadu ay ka aaminsan yihiin. Dabcan kagama hadhayno inaynu sheegno waxa shiicadu ay maalintaa ka aaminsan yihiin, laakiin ra'yigooga tacaqubaad baynu ku samayn doonnaa oo waynu dabageli si aynu u muujinno waxa ra'yigoogaasi ka runa iyo wixii aan ka run ahayn. Waxaad arki doontaa sida ay shiicadu ay ugu dabbaal degto maalintaa Cashuura inuu yahay ama dabaaldeggaasi uu ku dhisan yahay ra'yi baatila oo faasida oo wax daliil saxa oo uu haystaa ama uu ku dul dhisan yahay aanu jirin. Ikhwaanii wa akhawaatii, ine waxaan ognay maalinta Caashuura haddaynu nahay dadka ahlu sunnaha, Ahlusunna Waljamaaca haddaynu nahay, maalintaasi waa maalin uu nebigii sala allahu caleyh wasalam uu soomay wa amara bisiyaamihi, uu dadkana amray inay soomaan. Waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram ee sanadka hijriga ah.
Nebigu sala allahu caleyh wasalam, xadiiska Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu, xadiis macruufa, ayaa waxa uu yidhi Cabdillaahi bnu Cabbaas ana nabiya sala allahu caleyh wasalam lama qadima almadiinata wajadahum yasuumuuna yowman, yacni Caashuuraa. Nebigu sala allahu alay slam markuu u soo hijrooday magaalada Madiina ee Maka uu ka soo hijrooday, ayaa wuxuu arkay in dadka Yahuudda ahaa ee reer Madiina oo maalintaasi 10aad ee bisha Muxaram soomaya. Markaa markuu weydiiyey nebigu sala allahu calayh wasalam sababta ay u soomayaan, ayaa waxay yidhaahdeen, faqaaluu hada yowmun cadiimun, maalintan waa maalin weyn, wa huwa yowmun naja allahu fiihi Muusa wa aqraqa aala Fircawn. Maalintani waa maalin weyn, waa maalintii uu Ilaahay subxaana wa tacaala naja allaahu fiihi Muusa wa qowmah, waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse iyo qoomkiisii uu badbaadiyey, uuna qarqiyey biyaha uu ku qarqiyey oo ku halaagay Fircoon iyo qoomkiisii. Fasaama Muusa shukran lilaahi. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa maalintaasi soomay isagoo u shukri naqaaya Ilaahay casa wajalla. Maxay ugu shukri naqaaya? Waa badbaadadaa uu badbaadiyey isagii qoomkiisii ee uu halaagay cadowgiisii Fircoon iyo qoomkiisii. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi: ana awlaa bimuusa minhum, fasaamahu wa amara bisiyaamih. Nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: ana awlaa bimuusa minhum, min alyahuud, aniga ayaa Nebi Muuse iyaga kaga mudan. Markaa wuu soomay nebigu sala allahu calay wasalam, wuxuuna dadka amray inay soomaan. Maalintaasi soonkeega waxaa lagu dhaafaa dunuubtii sanadkii ka horreeyey. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Caashuraa axtasibu cala Allahi an yukafira alsana alatii qablah. Markaa sanadkii ku soo dhaafay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dunuubtii aad gashay ee saqaa'irta ahayd ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dhaafaya. Marka arrinka maalinta Caashuuraa ahlu sunnuhu saasi ayay ka qabaan, oo sababta loo soomaya awalan waa iqtidaa'an binnabiy sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed sala allah alay slam ayaa lagu dayanayaa oo isagu soomay, ummaddiisana u jideeyey inay soomaan maalintaasi. Mid waa mide, waa maalintii uu Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Muuse iyo qoomkiisii uu badbaadiyey, halaagga ka badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisiina uu Ilaahay subxana wa tacaala uu halaagay, oo Nebi Muuse ayaa Ilaahay ugu shukri naqay soomitaan uu maalinkaa maanta ah yacnii uu soomay. Ta kalena, markaynu maalintaas soomayno waxaynu dalbaynaa ajarka weyn oo ah in sannad dhan dunuubtii aynu gallay Ilaahay subxana wa tacaala uu inagaga dhaafo. Haddaba arrinkaasi waa inuu qof waloo muslima oo ahlu sunno ah uu u caddaado, oo maalinta Caashuuraa ayna significance kale aanay lahayn, yani ahamiyad kale inaanay lahayn, ay tahay taa sharcigeenna iyo sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam ku soo aroortay uun weeyaan. Waay taa garannay. Waxaynu ognay maanta, ikhwaanii wa akhawaatii, in nimanka rawaafidda laydhaa ee shiicada ah inay maalintaa u dabbaal degaan, oo aynu ka aragnay dee wasaa'isha iclaamkee maanta adduunka meel walba ku baahday sida ay maalintaasi ugu dabbaal degaan iyo bidaca iyo fuxshiga iyo arrimaha foosha xun ay ku dhaqmaan maalintaasi, oo ay taagan tahay heer ay dadkii kale een muslimiinta ahayn ay tusaan suurad fool xun oon islaamka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka tarjumayn. Suuraddaa foosha xun waxa weeyaan waa seefaha isla dhacayaan, ay dhiigga iska daadinayaan iyadoo bacda oo cadceeddu ay kulushahay, oo carruur yaryar oo waxba garanayn iyaga laftooda inta laba qaydoo cadcad Midna loo guntiyo, midna loo soo jeeni qaaro, iyagana dhiigsaa looga daadiyo. Oo markaad dadkaasi aad aragto, aad odhanaysa dadkani dad fayo qabo maahaba, waa dad caqligii meel soo dhigtay mar hore, siday u dhaqmayaan iyo siday yihiin. Diin Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey oo sharcina dee waxa weeyaan kuma hayno in maalinkaa maanta saa loo dhaqmo. Marka iyagu waxay leeyihin waxaan u dabaaldegaynaa oonu xusaynaa dilkii Xuseen la dilay. Runtiina Xuseen waa la dilay radia allaahu canhu, isagii rag badan oo aalbeytka ahaa ayaa Karbula lagu laayey oo lagu gumaaday. Waa xaqiiqo taariikhiya oo aan qof dafiri karaa aanu jirin. Laakiin su'aasha weyn ee meesha ku jirta ee u baahan in laga jawaabaa waxa weeye, Cali, waxaan u jeedaa Alxusein bn Cali radia allahu tacaala canhu, shiicadu miyay ku saxsantahay dabaaldeggaa ay u dabaaldegayaan? Waxaynu leenahay shiicadu kuma saxsanaa, inagoo qirayna in si dulmiya loo dilay Xuseen, kuma saxsana shiicada iyo rawaafiddu. Waxayna u saxsaneen awalan, ta hore, waxaa jira dad badan iyo rag badan oo ka fadli badan Xuseen ibnu Cali radia allaahu canhu, ka fadli badnaa oo la dilay, laakiin aanay shareecadu aanay bannayn in loo dabaaldego dilkoogii, iyadoo lagu andacoonayo waxaa la xusayaa dilkii la dilay. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu ayaa la dilay. Cali bin Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa la dilay radia allaahu canhu, isagoo ku foror kitaabkii Ilaahay. Cumar isagoo salaaddii subax ku jira ayaa la dilay. Xuseen aabbihii Cali radia allahu tacaala canhu laftiisa waa la dilay, laakiin maynu arag saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii ahlu sunnaha ahaa oo leh ha loo dabaaldego, ha laga murugoodo. Waayo waxa weeyaan shareecada Islaamku maalmaha ciidaha laga dhigto waa qaacido caama weeyaan. Maalmaha ciidaha laga dhigto shareecada Islaamka ma aha ixtifaal iyo dabaaldeg loo dabaaldegayo ashkhaas iyo dad, ee waxaa dabaaldeggaasi ku xidhan waa arrimo sharciya weeyaan. Ummadda Islaamkuna waxay leedahay saddex ciidood oo keliya: laba ciidood oo sanawiya iyo ciid usbuuciya. Labada ciidood oo sanawiga waa maxay? Waa ciidulfitriga, markaynu soonka Ramadaan aynu dhammaysanno, iyo ciid aladxaha ayaa talabaada. Ciidda usbuuciga ee wiig walba aynu dabaaldegnaa waa yowm aljumuca, waa maalinta Jimcaha. Saddexdaa ciidood ayuunbuu Islaamku sharciyeeyey. Ciiduhuna waa cibaada, ikhwaani. Walidaalika ciidaha faraha badan ee gaalada iyo kiristaanka iyo waska inaga soo galay ee maanta inoo weydaartay dhulalkii muslimiinta, waxaynu waa ciido baatila weeyaan. Wamaa akar, maxaana ka badan ciidahaasi lainoo hoosgeliyey ee ummaddeennii loogu maalinkaa maanta marin habaabinayo: ciidda hooyada, ciidda aabbaha, yacnii ciidda dhalashada. Dee waa ciida aan tira lahayn. Ilaa maanta ciiddii Krismasku ay dhulkii muslimiinta ay tagto oo aad arkayso dhulalka muslimiinta, dhulalka Carabta meelaha qaarkood haddaad tagto, waxaad arkaysaa geedkii Krismaska oo dhulkii Islaamka, bal fii jasiirati alcarab, nebigu lahaa laba diinood ku kulmaayaan jasiiradda Carabta, ayaa wax weyn geedkii kiristaanka ee Krismaska ahaa ayaa suuqyadii iyo dhulkii muslimiinta saa looga taagaya. Waa min alcajaa'ib weeyaan, cajaa'ib hada zaman. Waay, taasi waa mid. Markaa dabaaldegga ay leeyihin Xuseen baan u dabaaldegaynaa, arrinkaasi arrin shareecada ku bannaan maaha. Taasi waa mid. Laakiin waxaynu aragnay, ikhwaani, in shiicadu maanta ay ku beerlaxawsadaan baroorta ay u barooranayaan Xuseen ibnu Cali radia allahu canhu iyo dhiigga ay iska qubayaan, inay ku beerlaxawsadaan dadka bini'aadmiga ah. Xitaa ay dhici karto in dad ahlu sunno ah lijahlihim litaariikh Jahliga kaga jira taariikhda aawadeed in tacaatuf u galo shiicada, walciyaadu billaah. Waa jahliguna waa khatar weeyaan. Qofka bini'aadmiga waxaa looga yimaadaa oo inxiraafku kaga dhacaa ama shubhad ama shahwad, waana labada dariiq ee shaydaanku qofka bini'aadamka u soo maro: inuu shubhad uu caqligiisa iyo maankiisa uu geliyo iyo inuu ku simbiriirxiyo maxay? Shahwad iyo temptation uu ku simbiriirxiyo. Kolkaasi waxa ay dadka ay ugu sheekeeyaan beenta odhanaysaa: maanta waxaan u dabaaldegaynaa dilkii Xuseen. Waxay allifeen gabayaal iyo qisas iyo sheekooyin ay ku sifeynayaan sidii Xuseen loo dilay, radia Allahu tacaala canhu. Ahlu sunnaha ayay haddaba ayay farta ku fiiqayaan oy leeyihiin ahlu sunnaha Xuseen dilay. Haddaba fiirso khayaanadaasi: ahlu sunnaha ayaa Xuseen ibnu Cali radia Allahu tacaala canhu dilay, saasay odhanayaan. Markaa markii dadka ay u soo bandhigayaan, waanu aragnay xitaa dad imika soo muslimay ayay beentaa ugu sheekeeyaan: ahlu sunnuhu saasay ku qaldan yihiin, iyagaa Xuseen dilay, ilaa maanta kamay toobad keenin, kama murugoodaan, uma baroortaan. Laakiin haddaynu rogrogno oynu dabagallo taariikhda, taariikhduna waa muhim, ikhwaani. Ummadda aan taariikhdeeda oqooni waa ummad faashila weeyaan. Tii hore ummadda waxa maanta ku dhacaya aan qorayn si ay ugu gudbiso xaqaa'iqda iyo dhacdooyinka maanta taagan jiilalka soo socdaa, waa ummad indhala weeyaan. Walidaalika ayay muhim tahay waxa maanta caalam alislaami ka dhacaya guud ahaan iyo innaga Soomaalida lafteenna waxaynugu dhacay iyo dhibta taagan iyo sida dalkeennii ay gaalo ay ugu soo duushay ee dumarkeennii loo gumaadaayo, ee odayaasheennii masaajidka loogu dilaayo, ee diinta kiristaanta laynagu dhex faafinaayo. Taariikhdaasi taarikh in la qoro u baahan weeyaan, la qoro oo siday u tahay iyadoo cadli laga ambaqaadaayo. Laabudda min kitaabati hadi taariikh wa tadwiini hadihi alaxdaas. Marka ummadda taariikhdoodii hore aan aqoon, waxyaabaha iyo dhacdooyinka maanta jirana aan diiwaan gelin, waxay waa ummad indhala weeyaan. Walidaalika, ikhwaanii, haddaan u soo noqdo masalada dilka Xuseen radia Allahu tacaala canhu, waxa weeyaan waa in la fahmo taariikhdaasi. Taariikhda markaynu akhrinana waxaynu arki doonnaa in cidda Xuseen dishay aanay ahayn ahlu sunnaha. Dad badanoo ahlu sunnaha ka jaahila oo xitaa haddii uu shiica la doodo aan gacanta ku hayn xaqaa'iq taariikhiya oo uu soo hordhigo ama uu ku xujeeyo shiicada oo diintoodu ay ku dhisan tahay been tuqya, waa diin loogu duldhisay been weeyaan, iyo cayda saxaabadii Nebiga sala Allahu calay wasalam la caayaayo. Annaguna, ikhwaanii, muxaadaradan ku been abuuran mayno, soo garan maysid, waayo simaadka Ahlusunna Waljamaaca, dadka salafkii raacay, ayaa waxaa ka mid ah in la yidhi: ahlu sunna yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim, wa ahlu lbidac yadkuruuna maa lahum walaa yadkuruuna maa calayhim. Ahlu sunnuhu waxay sheegaan markay gar naqsanayaan iyo markay dadka la doodayaan maa lahum wamaa calayhim, wixii ay ku saxsan yihiin, wixii ay ku qaldan yihiin, labadaba waa sheegtaan. Oo ilan qofka muslimkii wax waloo uu tiraabaayo ama uu tix raacaayo ama uu sheegaayo ama uu diiwaangelinaayo waa inuu sheego si cadli ku dhisan. Walidaalika ayaad aragtaa culimmadii waaweyneed ee mu'arikhiinta ahayd ee Ahlusunna Waljamaca, si Imaam Nawawi, waxaan u jeedaa Atabari, Aldahabi, Ibnu Kathiir, culimmada waaweynee taariikhda islaamka yacni diiwaan gelisay, markaad akhriyayso xitaa markay ka hadlayaan Khusuum ahli sunna waljamaaca markay ka sheekeynayaan taariikhdooda ay diiwaan gelinayaan, waxaad la tacajubaysaa waraca ay ku sifaysnaan. Waxaan la yaabay maraan akhriyayey alimaam alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala fi albidaaya walnihaaya, markuu ka sheekeynayo taariikhda Alxallaaj. Alxallaaj waa ninkii aaminsanaa madhabka alitixaad walxuluul, ee culimmadii ahlu sunnuhu intay isku yimaadeen lagu fidyooday ninkani waa nin mulxida, waa zindiiq, dilka lagu xukumay ee la dilay. Culimmadii ahlu sunnaha fatwadaa bixisay inuu ku dhacay zandaqo iyo ilxaad iyo waxaan afka la soo marin karin. Ibnu Kathiir ninka meeshaa maraayey ee loo dilay calaa kufrihi wa calaa zandaqatihi, gaalnimada uu gaaloobay iyo ilxaadkii zandaqada uu ku dhacay, adba dib ugu noqo markuu Xallaaj Albidaaya wanihaaya markuu kaga sheekeynaayo, wuxuu ku bilaabay hadal macnihiisu haddaan aan Soomaali aan ku soo dhoweeyo: annagu ka sheegi mayno waxaanu samayn iyo wixii dhacay wax khilaafsan sheegi mayno. Wuxuu ka araaranaya oo ku tilmaamayaa in ahlu sunnuhu marka axdaasta taariikhda markay diiwaan gelinayaan ay qorayaan kuma kelifayso ahlu sunna aan u hiilinayaa iyo tayaarka salafiga ayaan u hiilinayaa iyo a'immadii diintaan u hiilinayaa. Laa abadan, taasi waa sax inaynu hiilinno, laakiin axdaasta taariikhda siday u dhacday iyo siday ahayd in loo qoro weeyaan. Dabcan qofka mu'arikha ah hadduuna Ilaahay ka cabsanayn oonuu Ilaahay taqwadiisa aanu ku yacni ka indilaaqayn ama ka aanu anbaqaadayn, waxyaaba badan baa siduu taariikhda u qoro ta'hiirinaya. Maanta haddii laysnaa taariikhda Soomaalida qoraa qora, haddii laysnaa waxa maanta dhacay ee ilaa imika dhacaaya, dad badan baa aan iska xorayn karayn ta'hiirka uu qabiilka ku leeyahay, ta'hiirka uu gobolka ku leeyahay, ta'hiirka xisbiga iyo jamaacadu ay ku leedahay, ta'hiirka danaha reerkoogu uu ku leeyahay. Marka qof waxaasoo dhan ku dahaadhani seebuu taariikhda maanta taagan uu qori karaa iyadoo saxa oo maalinkaa maanta wadiiqadeedii iyo waddadeedii la mariyey? Suuragal maaha. Hada macnaa qowlihim ahlu sunna yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Laakiin ahlu bidcu waa maxay sifadoodu? Yadkuruuna maa lahum. Mar walba waxay soo horraysiinayaan oy miiska iyo badadda soo saarayaan wixii iyada ra'yigooga iyo mowqifkooga ayidayaan. Wixii laakiin iyaga lidku ahay ku qaldameen way qarinayaan, ma sheegayaan. Marka ikhwaani, si aan arrinkan u caddayno, xaqaa'iqdaasi taariikhda ah, taariikhiga ayaan soo naqilaynaa. Waxaad ka heli kartaa taariikh Atabari, Siyar Aclaam Annubalaa lilxaafid Adahabi, Albidaaya walnihaaya libn Kathiir, kutubta culimmada raasikhiinta ah ee weliba ma garanaysaa dee in cilmi xadiiskana yaqaanay, cadligana ku sifoobay, siday u qoreen iyo siday u yidhaahdeen ayaanu tibaaxi doonnaa insha Allah. Marka ikhwaani, masalada in xudunteedu waxay tahay, shiicadu waxay leedahay ahlu sunnaa dilay Xuseen radi Allahu tacala canhu. Innaguna haddaynu ahlu sunna nahay, waxaynu leenahay may, waxaad idinkaa dilay shiico. Intaad disheen Xuseen ayaad aaskiisiina raacdeen, jinaasadiisiina waad raacdeen, idin dhiiggiisiina gacmihiinuu ka qoyan yahay. Waxaana aan la yaabay dad badan oo muslimiina oo ahlu sunnaa markay ka sheekeynayaan dhacdadaasi ma tilmaamaan oo ma soo hadal qaadaan nuqdadaasi. Waxaa laga yaabaa inay meelo badan oo muhima ay ka hadlaan, laakiin mas'alada xudunteedu waxa weeyaan, war horta yaa dilay Xuseen radi Allahu tacala canhu? Inta aynaan wax kalaba ka hadal, dadkan muslimiinta ay ku indhatirayaan, ila inaad dameeridhaan raacdun qofku noqdo maaha. Waa inaad iska hubsato weeyaan wixii laguu sheegayey, waa inaad iska shaandhayso, waa in la hufo, waa in la rogrogo arrinka ayaa loo baahan yahy. Inta aanan yaa Xuseen dilay oo inan dooddaa la bilaabin shiicada, waxaan waxoogay ka tilmaami doonaa waxyaabihii horseeday ama hordhaca uu ahaa dilkii Xuseen radi Allahu tacala canhu.
Yaziid ibnu Mucaawiya taqriiban waxay sanadkii 60kii hijriga waa kii isagu khaliifka iyo amiirka muslimiinta noqday. Markaa isagu Shaam buu joogay. Warqad buu u soo diray waaligii ama barasaabkii u joogay magaalada Madiina oo Alwaliid ibnu Cutba la odhan jiray. Markaa Yaziid ibnu Mucaawiya isagaa imanka khaliifkii muslimiinta ah. Reer Shaamna way la mubaayacoodeen. Markuu Waliid ibnu Cutba markuu u soo diray isagoo ka dalbaaya inuu reer Madiina uu baycada ka qaado, uu baycada ayuu ugu qaado isaga se Yaziid ula mubaayacoodaan. Baycadaasi uu Waliid ibnu Cutba doonayay inuu u qaado Yaziid ibnu Mucaawiya, waxaa ka soo hor jeedsaday Alxuseyn ibnu Cali iyo Cabdillahi ibnu Zubayr. Labaduna waa laba imaamoo waaweyn. Nin maanta musaayado la iman karaayo odhanaya waxa weeyaan way qaldanaayeenna ilama aha. Ra'yi iyo ijtihaad ay arkeen ayuu ahaa inaanay la mubaayacoon oonay mubaayacada siin Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka Xuseen ibnu Cali radi allahu tacaala canhu wuxuu arkaayey inay jiraan dad badan oo kaga mudnaan badan Yaziid imaarada iyo khilaafada muslimiinta. Dulmi fara badanna uu arkaayo dhacay. Wuxuu baxay inuu dulmigaasi muqaawameeyo. Markaa si qarsoodiya ayuu Xuseen radia allahu tacaala canhu ugu baxay magaalada Maka ayuu baxay. Baycadii waa diiday inuu baycadii bixiyo, inuu u qiro khilaafada iyo imaarada Yaziid ibnu Mucaawiya uu diiday. Markaa Maka ayuu tegey isagii Cabdillahi ibnu Zubayrba si qarsoodiya u baxeen. Reer Ciraaq oo markaa iyagu diidanaa baycada inay siiyaan Yaziid ibnu Mucaawiya, kana soo horjeedo khilaafadiisa, ayaa waxay maqleen inuu Xuseen ibnu Cali uu diiday inuu la mubaayacoodo Yaziid ibnu Mucaawiya, aabbihii Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, ilahay raalli ka noqdee. Markaa waxay u soo qoreen warqado fara badan oo layidhi waxay gaadhaysay ilaa 500 oo warqadood. Haddaba ul fiirso, ahlu Kuufa waxay Xuseen u soo qoreen oo Maka ugu soo direen warqado gaadhayay ilaa 500 oo warqadood oy ku leeyihiin: noo kaalay, nubaayicuka cala alkhilaafa, Yaziid ma doonayno, annagu waxaanu raalli ka nahay oo keliya ayo Cali ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo carruurtiisii, adiguna waxaa tahay inankiisii baa tahay. Nimanka hadalkaa soo qoriya Xuseen u soo dirayaa waa nimankii sheeganayay inay yihiin ayo ikhwaani, inay yihiin shiicadii Cali. Cali iyo carruurtiisu maan la mubaayacoonna, laakiin annagu Yaziid ma doonayno. Xuseen ibnu Cali radi allahu tacaala canhu markaa wuxuu ku fekiray inuu tago 500 oo warqadood qiyaas oo reer Kuufa ay leeyihiin waanu kula mubaayacoonnaa haddaan reer Ciraaq nahay, annagaa kuu noqonno, hiil kuu noqonaynaa. Markaa Xuseen radi allahu tacaala canhu dee nin maskaxal uu ahaa, wuxuu doonay bal inuu arrinka hubsado. Markaa si hor dhaca ayaa wuxuu diray in adeerkii ibnu cammihi Muslim ibnu Caqiil. Uu yidhi: Muslimow, bal inaad intaad aduu aad tagto bal ii hubso maalinkaa maanta ah arrinkan reer Ciraaq ay doonayaan iga hubso. Muslim ibnu Caqiil ayaa baxay, wuxuu tegey Ciraaq buu tegey. Markuu Ciraaq tegey ayaa wuxuu bilaabay inuu si sira uu bayco ugu qaado ayo Xuseen ibnu Cali. Macnaheedu waa maxay? Waa arrin iska cad weeyaan. Wuxuu qaadayaa bayco, dad buu ururinayaa, he's organizing, he's recruiting, luqaddaynu maanta isticmaalay siyaasiga ah. Si hoos ahaanoo qarsoodiya ayuu u bilaabay inuu maxay u ururiyo bayco uga qaado. Dad badan baa markaa baycadii siiyey. Laakiin Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa war baa gaadhay oo la yidhi Yasiidow, Muslim ibnu Caqiil ayaa jooga Ciraaq oo si qarsoodiya dadkii bayca uga qaadaya, dad badan oo kumaankum gaadhaya ayaa bayco siiyey Xuseen. Marka wuxuu soo diray nin la yidhaha Cubaydullahi ibnu Ziyaad oo aad u xun, aynu arki doonana xumaantiisa. Wuxuu Cubaydullaahi ibnu Ziyaad uu ku soo diray, yidhi adigaa barasaab ka noqonaya magaalada Basra iyo magaalada Kuufa. Marka Yaziid Cubaydullaahi Ziyaad kumuu odhan Xuseen dil, mu odhan hadduu Xuseen yimaado dilna geysa ma odhan, ee wuxuu yidhi un waxaad joojisaa oo dadka ka joojisaa beycada ay Xuseen siinayaan, ilaa anigaa khaliifkiiya. Laakiin meel lagu hayo inuu Yaziid yidhi Xuseen hadduu Kuufe ee Ciraaq yimaado dil ma jiro. Hadhown waxaynu arki doonnaa Cubaydullahi ibnu Ziyaad ayaa iska gaari doonaa qaraarka ah iyo go'aanka ah in Xuseen seefta lagu dilo oo saasoo kale lagu joojiyo. Waay, marka in Muslim Caqiil isaga laftiisu wuu isqarinayey, laakiin waxa baycada lagu qaadayey guriga nin la yidhaha Hani ibnu Curwa. Cubaydullahna ibnu Ziyaadkaasi markii uu Ciraaq yimid wuxuu ogaaday, dee isna wuxuu dirtay askar buu wuxuu dirtay dad sirdoona. Sirdoonku minimkum bilaabay qoladan saddex xaraf leh ee masaajida ka buuxda. Dalkiina waxa weeyaan waxaasun baa yaalla, ma garanaysaa? Marka sirdoon buu dirtay. Sirdoonkiisi waxay soo ogaadeen in baycada lagu qaado Hani ibnu Curwa gurigiisa. Hani ibnu Curwa ayaa loo yeedhay. Marka Cubaydullahi Ziyaad wuxuu yidhi, ii sheeg meesha aad ku qarinayso Muslim ibnu Caqiil, meesha aad ku qarinayso ii sheeg. Markaa dee raggan waxa ahayn rag geesyaale ahayn, maaha muslimiinta maanta walaal muslim gaal u dhiibiye maaha. Iminka dhulkeennii Soomaaliyan ka nimid nin muslimlaa loo dhiibaya, xabashida loo dhiibaya, nin muslim ayaa loo dhiibayaa sirdoonka gaalada, ama lacag baa la siistaa ama qabiil kaloo layska soo hor jeeda aawadeed baa ma garanaysaa loo dhiibaa. Waxaa laga yaabaa nin taqiya oo sheekha oo caalima oo wanaagsan in si sahla xabashida maanta loogu dhiibo, oo xabashidu ay jeelalkooga ku bahdisho ilaa ay qudha ka goynayaan. Haani ibnu Curwa waxaa nin geesi u ahaa, ikhwaani. Wuxuu ku yidhi kelmad taariikhda gashay ayuu Ibnu Ziyaad ku yidhi, oo ku yidhi, wallaahi low kaana taxta qadamii. Muslim ibnu Caqiilkan aad leedahay ii sheeg meeshaad ku qarinayso, wallaahi low kaana taxta qadamii maa rafactuha buu yidhi. Hadduu lugtayda hoostiisa uu ku jiroon ku qarinayo anoo imika ka hor taagan, cagteeda kor umaan qaadin buu yidhi. Waxaa la amray in Haani ibnu Curwa la xidho, waana la jirdilay. Muslim Caqiil markuu arkay in khidadiisii qarsoodiga ahayd ay fashilantay, ayaa maalintaa lafteeda ayaa isagoo 4000 oo nin wata oo ayaa ah, hadda la soco taariikhda, oo ah raggii Xuseen baycadii siiyey ee reer Kuufo ahaa, ayaa wuxuu hareereeyey daartii dowladda. Oo yaa daartii dowladda ku jira? Cubaydullah ibnu Ziyaad baa ku jira. Cubaydullah ibnu Ziyaad farriin buu u diray dadkii magaalada, uu ku leeyahay, nin walooba haddaad dantaadaad ka fikiraysa inta ciidanka weyn ee Shaam ka iman doona ee cagta idin marin doonaa intaanu iman, war nin walow, aabbo walow, hooyo walbaay, inankaaga kaxayso. Nimankan siduu Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu hadhow ku tilmaami doono oon arki doonnaaye, waxa weeyaan sidii ay horeba Cali radia Allahu canhu iyo inankiisii Xasan ay u hoojiyeen, ayaa inta aabbo walba iyo hooyo walba ay timid inankeygii ay kaxaysatay. Ciidankii 4000 ahaa waxa weeyaan ikhwaani waxaa ka soo hadhay 30 nin baa ka soo hadhay. Ciidankii 4000 ahaa ee daarta dowladda ku hareersanaa waa raggii beecada Xuseen siiyey.
Waxaa ka soo haray 30,000 baa ka soo hadhay. Cadceeddu markay dhacday, qorraxdu markay dhacdayna, waxaa meeshii ku soo hadhay Muslim Caqiilo keliya. Waa la qabtay, aad buu u dagaalamay, laakiin dee waxa weeyaan rag kaa badinay biyo kaa badiyeenba way ku hafiyaan, soo maaha? Raggan rag aalbeed ay ahayn oo niman si dhayal isku dhiibiya may ahayn, waxaa rag ragay ahayn. Wuu dagaalamay, cumuuman la qabay isagoo dhaawacan. Markaa kelmaddan imanka aan odhanayaa ku tacalluqdo warqad uu Muslim u qoray in adeerkii Xuseen oo weli dariiqa ku soo jira. Cubayd ibnu Ziyaad buu ku yidhi: laba arrimood ee ogolow, buu yidhi. Mid waa mid waxaan ama ha laygu lahaa baan doonayaa qof reer Kuufi inuu iga bixiyo amahaasi. Waan garanayaa inaad dilisa, buu yidhi. Inaad diliso waan garanayaa, dhimashadana waa loo simay, nin ragana waan ahay, laakiin haddaad nin raga tahay laba ee ogolow, buu yidhi. Idaana ku odhan maayo, ama ha laygu lahaa nin aanu saaxiib naho oo ayaan odhanayaa iga bixi ee ii oggolow. Ta labaadna waa maxay? Warqad baan Xuseen u qorayaa, ii oggolow. Labadii uu ku oggolaaday. Warqadda muxuu ku qoray? Wuxuu ku yidhi, markuu arkay dee nimankii reer Ciraaqi, reer Kuufa ay been sheegeen, ay ballantii beecadii ay ka soo bixi waayeen, ayaa isagoo in adeerkii Xuseen la hadlaya wuxuu ku yidhi: irjic biahlika, buu, walaa yaqurannaka ahlulkuufa. Ehelkaagii iyo reer Maka ku noqo, buu yidhi Xuseenow, reer Kuufana ayayna ku dagin. Anigana been bay ii sheegeen, adigana been bay ay kuu sheegeen. Walaysa likaadibin ra'y, walaysa likaadibin ra'y. Nin beenaalaana dee waxa in ra'yi laga qaataa meesha ma aha, bay iska noqo, buu yidhi. Markuu dhexda maraayo, dabcan haddaynu dhinacaa ku hor noqonno, ayaa warqaddiiba Xuseen baa soo gaadhay in Muslim la dilay, noqona leeyahay. Laakiin dadkii la socday ayaa waxaan: wallahi laa narjic xataa na'khuda bitha'rina aw nuqtal, bay yidhahdeen. Xuseenow, noqosho meesha iska dhig, ma noqonayno, ama waa in nala dilo ama waa in aanu soo aargudanno nimankaa Muslim dilay, inaanu ka soo aargudanno. Cumuuman halkii baa lagu dilay Muslim ibnu Caqiil. Ciidankii Xuseen waa markay yimaadeen, ay soo gaadheen meel la yidhaa Karbula, ayaa Xuseen baa wuxuu: waa maxay meeshan, buu yidhi. Say ku yidhaahdeen waxaa la yidhaha Karbula. Markaa kelmad erey buu yidhi, uu yidhi: karbun wa balaa'un, waa kurbad iyo belo iyo ibtila, buu yidhi. Waana meesha lagu layn doono niman fara badan oo min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ka mida. Waxaa meesha iskaga hor yimid, ikhwaanii, laba ciidan oon isku dhigmin baa iskaga hor yimid. Horta intii aan Karbula la soo gaadhin ayaa Cubaydillah ibnu Ziyaad bu wuxuu soo diray 1000 nin oo hogaaminayo Alxor ibnu Yaziid Attamiimi. Markaa nin geesiya oo dagaalyahan ayuu ahaa, nin geesiya oo dagaalyahana. Markaa wuxuu watay 1000 faaris buu watay. Alqaadisiya ayuu kaga hortegay Xuseen, wuxuuna ka dalbay inuu Xuseen noqdo, iska noqo buu yidhi. Laakiin cumuuman hadalladii Xuseen ayaa waxay qanciyeen Alxor ibnu Yaziid bay qanciyeen. Wuxuuna go'aansaday hadhow toole, waad arki doontaane, inuu ku biiray ciidankii Xuseen uu ku biiray. Marka layska hor yimaado ciidankii Cubaydullahi ibnu Ziyaad intuu iskaga soo baxay ayaa isagiiyo 30 nin tiradood intay ahayd ayaa waxay ku biireen ciidankii Xuseen bay ku biireen. Maxaad saa u yeeshay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: naftayda ayaan kala dooransiiyey bayna aljannati wannaar. Naftayda ayaan kala dooransiiyey maxay? Bayna aljannati wannaar, janno iyo naar. Wayna iska caddeed. Saf uu hoggaaminayo inankii nebigu awowga u ahaa maalintaasina, isagaa markuu khudbadeynayay, sheekada ma wada sheegi karno, sheekadu waa sheeko dheer, laakiin wuxuun baynu ka tilmaami karnaa. Waa sheeko murug badan weeyaan oo markaad akhrido inaad ooday mooyaane, inaad ilmada aad daadisa mooyaane isma qaban karaysid. Hadalladuu ku lahaa wuxuu markuu la hadlaayay ciidanka Ibnu Ziyaad, War ma waxaad doonaysaan inaad dishaan, buu yidhi, inankii nebigiinnu sala Allahu calay wasalam oogu ahaa? Maanta adduunka afarteeda jiho kuma noola inan uu nebi awow u yahay oon aniga ahayn. Marka qofka caaqilka, ikhwaani, fi awqaati alfitan laabudda an turajix alumuur. Murajaxaad baa jira, murajaxaad badan baa jira markaad doonaysi mowqif inaad ka qaadato fitno. Yani xaqiiqatan kelmaddaasi Alxor ibnu Yaziid uu yidhi markuu ku soo biray ciidankii Xuseen oo ah "Nafteyda ayaan kala dooransiiyey bayna aljannati wannaar." Bal u fiirso, ma safkan uu Xuseen hoggaaminaya ayaa ahlu janna oo xaqii ku taagan, mise 40,000 ee doonaya inay dilaan inankii nebiga ugu ahaa sala Allahu alay slam? Labadii ciidan halkii bay iska hor yimaadeen. Saan idhi, tirada farasleyda Xuseen la socotay kutubta taariikhda qaarkood waxay ku tilmaamaan inay ahaayeen 45 nin. Kutubta qaarkoodna waxay sheegtaa 73 nin oo farasleeya. Intooda lugaynaysa waxay ahaayeen 100 nin bay ahaayeen. Waxaana intaa ku dartaa dumarka iyo carruurta la socotay. Ciidanka Cubaydullaahi ibnu Ziyaad waxa uu ahaa 4000 oo faris oo farasleeya. Ciidankii markay iska hor yimaadeen, dabcan Xuseen dadkii la socday, raggii aalubeytka ahaa, waa la gumaaday, waa la laayey. Isaguna wuxuu u dagaalamay, ikhwaani, aad iyo aad buu u dagaalamay oo weliba si ragannimo ah, ilan dadkani waxa weyan waa durriyaddii nebiga weeyaan sala Allahu calay wasalam, durriyaddii nebiga sala Allah alay slam weeyaan, waa aalbeytkii. Fulinimo mu muujin. Soomaalida waa titraaxida haddaad dhimanayso dhereer kale isku duwaa, soo maaha? Oo dee si raganimaa loo dhintaa. Markaa Xuseen radia Allahu tacaala canhu, ashahiid asaciid, si raganimo leh ayuu isku difaacay oo u dagaalamay, laakiin ugu dambayntii waxa weeyaan waa la dilay Xuseen. Waxaa dilay oo waran ku tumaatumiyey oo ku riday nin khabiisa oo la odhan jiray Shamar ibnu Diljawshan. Ninkaasi ayaa warankiisa ku dhuftay Xuseen ibnu Cali radi Allahu tacaala canhu, faasqatahu ardan faاjtamacuu calayhi waqataluuhu shahiida radia Allahu tacaala canhu. Intaasoo waran baa ku dhacday, intaasoo seefood baa lagu dhuftay, intaasoo leeb baa jidhkiisa gashay, ilaa la yidhi waxa weeyaan waxaa ku dhacay 33 dhaawac baa ku dhacay, oo haddana intaa u dagaalamayo. Lagama libin heleen, lagamana guulaysteen, laakiin waxa weeyaan siday yidhaahdaan ikhwaanii, dee biyo kaa badan iyo rag kaa badanba way ku hafiyaan. Waa uun laga tiro batee, nin u soo badhiidho waa la waayey. Walidaalika waad arkaysaa xataa dilkiisii ugu dambeeyey seef laguma dilin. Nin ay soo taagan yihiin oy mubaarase iskugu baxeen oo seef ku dhuftay muu jirin, waran baa meel fog lagaga soo tuuray. Kolkaa ikhwaanii wa akhawaatii, dilka Alxusein ibnu Cali radi Allahu tacaala canhu saas ayuu ahaa. Waxaa laysku haystaa haddaba Ibnu Diljawshankaasi waranka ha ku dhufto Xuseen, laakiin yaa gooyey qoorta, yaa ka jaray? Ilan intaasuun kagamay tegine markay dileen. Bal waxa mararka qaarkood markaa taariikhda aad akhrisanayso, waxa maanta dhacayo dhan waad ilaabisaa. Waxa aynu aragnee dil iyo balaayo iyo masaa'ib iyo fitna taagan, haddaad akhrisataan qisadii Xuseen ibnu Cali radi Allahu tacaala canhu iyo sidii loo dilay, waaba dilaabisaa, waad ka sabirsaa wax maanta taagan. Inay dileen oo keliya kumay dhammaan, ikhwaanii akhawaatii, laakiin kurka ay ka gooyeen oo ay ka jareen. Mu'arikhiintu waxay dhahdaan ama Ibnu Diljawshan buu ahaa ama nin kaloo isagana magaranaysaa la odhan jiray Sinaan ibnu Anas Annakhaci ayuu ahaa. Cumuuman haddaan hadalka soo gebagabeeyo, Cubaydullaahi bni Ziyaad oo ah ninka ciidankaasi lahaa Ee amray in Alxusein la dilo, Ibnu Diljawshan iyo Sinaan ibnu Anas intuba waxay ahaayeen dad ku leerle shiicada. Bal mu'arikhiinta shiicada laftooda ayaa waxay kutubtooda ay ku sheegaan in Ibnu Diljawshan uu ahaa min shiicati Cali uu ahaa. Marka taariikhda inaynu saasi aynu u qabsanno weeyaan. Haddaan taa soo dhaafo, maalintaasi murugada badnayd ee dadka ragga aalubeydkee la dilay ayaan wax idinka sheegaya. Carruurtii Cali waxaa laga dilay Xuseen oo aynu maqallay, Abubakr baa la dilay, Moxamed baa la dilay, Cuthmaan baa la dilay, Jacfar baa la dilay, Alcabaas baa la dilay. Intaasoo nin oo aalubeydah oo Cali radia Allahu tacaala canhu uu dhalay ayaa maalintaa la gumaaday. Xuseen ibnu Cali carruurtiisana labaa laga dilay, Cali alakbar iyo Cabdullaahi. Carruurtu adeerka u ahaa ee walaalkii Xasan uu dhalay saddex baa laga dilay, Abubakar iyo Cabdullaahi iyo Alqaasim. Caqiil carruurtiisa waxaa laga dilay Jacfar iyo Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi ibnu Muslim ibnu Caqiil. Cabdullaahi ibnu Jacfar carruurtiisana waxaa laga dilay Cawn iyo Maxamed baa laga dilay. Yani markaan taarikhdan ka sheekeyn, waxa laga yaabaa in qaarkiin iminka aad dhegaha taagisaan ama sidaasuma dhagaha u taago, waana taariikh keenaysa inaad oydo. Waxaasoo dada oo aalubeyda oo carruurtii Faadimo radia Allahu tacaala canha, oo carruurtii Cali ah, oo carruurtii Xuseyna, oo carruurtii Xasana ayaa la laayay. Laakiin ayuha alikhwa, sirtu waxay tahay dhacdadaasi iyagu reer Kuufoo shiicayhi iyagu ay sameeyeen, dhiigga meeshaa ku daateena iyagu ay mas-uul ka ahaayeen, ayaa intay arrinka qallibaan ay ahlu sunnaha ku soo foororiyaan oo idinkaa waxaa sameeyey. Dad badanoo ama islaamnimada ku cusub ama qaar muslimiinaba ayay tacaatuf kaga helaan, sympathy, oo dhahdaan: "War ma nimanka ahlu sunnaha waxaa sameeyey ee intaasoo ninoo aalubeyda maalin keliya meel dhiiggoogu ku daadiyey ayaad leedihin maxay tolay madhabka waa saxa?" Mayla fahanteen? Mayla fahanteen? Arrinkaasi arrin in la fahmo u baahan weeyaan. Haddaan intaa ka imaado, waxaan jecelay bal wixii ay ka yidhaahdeen dadkii goobjoogga u ahaa iyo dadkii ku dhowaa. Dadka ku dhowaa masaladan qaarna goobjoog bay ahaayeen, oo waxaan ka sheegi doonaa, allahuma salli ala Maxamed, in Umu Kalthuum oo ina Cali ahayd iyo Zaynulcaabidiin oo ina Xuseen ahaa. Cala alfikra, Zaynulcaabidiin ibnu Lxuseen ibnu Cali bin Abi Taalib maalintaa aabbihii wuu la socday, laakiin nin yar buu ahaa, wuuna xanuunsanayey, saasuuna kaga nabad galay. Weliba waxaa la yidhahdaa eddadii inta isagana inay dilaan ay dooneen ayay eddadii isku duuduubtay, sidaasay ku daayeen. Waa Zaynulcaabidiin oo Xuseen inankiisii ahaa. Teeda kale, wax allaale waxa maanta aalubeyt ku abtirsadaa Xuseen ibnu Cali radia Allahu tacaala canhu dhammaantood waxay ka soo tafiirmeen, maxay toleeyihiin, waxaa la odhan karaa waxay ka soo tafiirmeen Zaynulcaabidiin bay ka soo tafiirmeen. Cumuuman ikhwaani, Umu Kalthuum horta awalan Zaynulcaabidiin oo maalintaa joogay oo xaadir ahaa ayuu wuxuu arkay maalin reer Kuufo barooranaya, siday maanta u baroortaan shiicadu, ila ahlu tashacuc bay ahaayeen. Maxay u barooranayaan? Waxay u barooranayaan dilkii Xuseen. Bal wuxuu ku yidhi, eeg, wuxuu yidhi: "Tabkuuna min ajlina, faman aladii qatalanaa idan?" War reer Kuufaay, nimankiina sheeganaya shiicadii aabbahay iyo awowgay aad tihiin, tabkuuna min ajlina, waxaad la barooranaysaan ood la ooyeysaan annaga aawadayo, saasaad sheeganaysaan, laakiin runtii xaqiiqadu waxay tahay aan sal guurayni, man aladii qatalanaa hayrakum? Cidda aan idinka ahayn ee na dishay waa ayo? Umu Kalthuum bintu Cali ayaa iyana waxay tihi, waxay aragtay reer Kuufay aragtay, Kolkaasay ku tidhi: "Yaa ahla alkuufa, saw'atan lakum." Reer Kuufay, nimankiinii ilahaa shiicadii Cali baanu nahay ee walaalkii Xuseen u yeedhay ee 500 ee warqadood u soo qorayrin oo kaalay, annagaa kuu nusrayn oo kuu hilinine, saw'atan lakum ya ahla Kuufa, xumaan oo dhan baad leedihiin. Maa lakum khadaltum Xusaynan waqataltumuuhu? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday ee khadaltum aad u hoojiseen Xuseen oo weliba waqataltumuuhu aad u disheen? Shiicadu maxay kaga jawaabayaan? Umu Kaltuum ibnu Cali maxay ku jawaabayaan? Qataltum khayra rijaalaatin bacda annabiy sala allahu calayh wasalam wanuzicat alraxmatu min quluubikum. Qataltum, waxaad disheen, khayra rijaalaatin bacda nabi sal slam, rag nebiga kadib sala allahu alay slam raggii ugu khayr badnaa. Aalibeytka meydkooga meesha yaalla, raggii ragga ahaa baa la laayey, durriyaddii Cali, durriyaddii Xuseen, durriyaddii Xasan, meydkooga waa meesha daadsan. Raggii ugu khayr badnaa baad disheen bacda nabiy sala allahu alay wasalam wanuzicat alraxmatu min quluubikum. Raxmaddana waxaa laga siibay quluubtiinna. Nin ku dhiiraday inuu ina nebi dhalay oo awow u yahay inuu dilo, ayu raxmatin baqiyat fii qalbihi, ayuha alikhwa walakhawaat? Raxmada qalbigiisa kuwa dhay waa maxay? Seynab bintu Cali oo iyana Xuseen walaashii ahayd, Calina uu aabbaheed ahaa, ayaa waxay aragtay reer Kuufa oo dee waxaa xisha, waxaa foosha xun samaynaya oo ah baroor iyo oohin ay leeyihiin waxaanu ka xunnay dilkii Xuseen. Markaasay ku tidhi: "Sih yaa ahla alkuufa, rijaalukum yaqtuluunana, raggiinniina wayna laynayaan, dumarkiinniina way noo barooranayaan, falxaakimu baynana wa baynakum allah yowma fasli alqadaa'i." Raggiinniina waana laynayaanoo waa kuwana gumaaday ee seefta nala dul taagan, dumarkiinniina way noo barooranayaan, ee Ilaahay bayna ka xukumi doono maalinta qiyaamaha. Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Maxamed ibnu Cali ibn Abi Taalib oo ay Xuseen xagga aabbo ka walaal ahaayeen ayaa ka mida raggii la teliyey Xuseen intii aanu ka bixin maxay, intaanu Maka ka bixin. Cabdullahi ibnu Zubayr baa wuxuu ku yidhi: "Xuseenow, ayna tadhab? Xaggeed tegaysaa? Xaggeed ku socotaa? Tadhabu ilaa qowmin qataluu abaaka wa tacanuu akhaaka, laa tadhab. Ma waxaad ku socotaa rag aabbahaa dilay, reer Kuufa ilan aabbahaa dilay, wa tacanuu akhaaka, walaalkaana duray, laa tadhab, ha tegin." Laakiin Xuseen wuu ku adkaystay tegniinkii. Abulxusein Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi, isna uu la teliyey intii aanu Xuseen aanu bixin, wuxuu yidhi: "Yaa Aba Cabdillaah," buu yidhi, "innii laka naasixun wa innii calayka mushfiq. Waan kula talinayaa, waanan kuu ma garanaysaa, yacni naxariisanayaa. Qad balaganii annahu qad kaatabakum qowmun min shiicatikum." Hadda bal hadalka u fiirsada, ikhwaani. Abu Saciid Alkhudriy oo ah min ruwaati xadiisi rasuuli illahi sala alla alay slam ayaa wuxuu Xuseen ku leeyihi: "Waar Xuseenow, waan kula talinayaa," buu yidhi, "Abu Cabdillaahiyow, waan kula talinayaa. Waxa i soo gaadhay in qolo shiicadiinna ka mida, shiicati abiig, shiicati aalibeytka niman sheegtaa oo reer Kuufa ah, ayaa waxay soo gaadhay inay warqado kuu soo qorteen, yadcuunaka ila alkhuruuji ilayhim, ay kugu yeedhiyaan inaad u tagto, falaa takhruj ilayhim, ee haw tegin." Wuxuu yidhi: "Samictu abaaka, aabbahaa Cali baan maqlay isagoo le." Marka waa hadal dheer, inta ugu dambaysaan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: "Aabbahaa baan maqlay oo reer Kuufe tilmaamayo inuu u cadhooday oo uu ka daalay, iyaguna ay naceen, ay kana daaleen, isaguna naco uu ka daalay." Ayaa wuxuu Cali hadalkiisa ku soo gebagabay radia allahu canhu: "Wallaahi maa lahum niyaatun walaa casmun calaa amrin walaa sabrun calaa sayfin." Saas yidhi. Aabbahaa baan Xuseenoo maqlay, Abu Saciid Alkhudri baa ku leh, oo leh reer Kuufa waa niman khayrla, nimankaasi maaha niman niyad wanaagsan, cafwan, niman niyad wanaagsan maaha, niman go'aan adag maaha, niman seef iyo dagaal ku sabraayana maaha, ee hawtegi.
Intaanu Xuseen ka bixin, ikhwaani wa akhawaatii, Maka, waxaan u jeedaa markuu sii baxaayo sii socday, ayaa wuxuu dhexda kula kulmay Alfarasdaq ashaacir, shaacirkii Farasdaqee in macruufka ahaa oo isaguna dhinaca Ciraaq ka yimid. Xuseenna wuxuu ku socdaa dhinaca Ciraaq buu ku socdaa. Marka wuxuu yidhi, Xuseen baa weydiye, uu yidhi: "Kayfa xaalu ahli alciraaq? Kayfa xaalu ahli alciraaq?" Reer Ciraaq inagu iska hobsanayaaye, reer Ciraaq maxaad kaga timid? Xaalkoogu waa maxay? Wuxuu yidhi kelmad dhaxalgala. Wuxuu yidhi: "Quluubuhum macak wa suyuufuhum maca Bani Umaya." Quluubuhum macak, qalbigaaday kaala jiraanoo waa kuwan waxaan nahay shiicadii Cali baanu nahay, waa kuwan sheeganaya, laakiin waa dhuuni qaatayaal weeyaan. Waa rag siduu Cali ku sifeeyey radia allaahu canhu aan niyad iyo go'aan aan lahayn. Waa niman aan ku sabrin dagaal iyo seef ay ku dagaalamaan aan ku sabrin. Quluubuhum macak, quluubtoodu adigay kula jirtaa, qalbigay ka sheeganayaan shiicadii inay yihiin. Wa suyuufuhum maca Bani Umaya, laakiin seeftoodu iyo gaashaankoogu iyo warankoogu reer Bani Umaya ayuu la jira. Adiladaasoo dham, ikhwaanii wa akhawaatii, waxay noo tilmaamaysaa in shiicadu biladillati alqaatica, iyadoo la raacayo adilooyin iyo xujooyin cadcad, inay iyagu Xuseen radia allahu tacaala canhu ay dileen, dhiiggiisina ay qabaan. Waxaan ku soo gebagabaynaya, ikhwaanii, dhowr hadal oon ka soo guurinayo kutaab shiico ah oo iyaguna arrinkaasuun tilmaamay. Waxaa ugu horreeya Kaadim Alixsaa'i ayaa buugu leeyahay oo la yidhaha Caashuuraa, ayaa waxa uu yidhi: ina aljeysh aladii kharaja lixarbi alimaam Alxusein, ciidankii u baxay ee isku urursay dilkii Xuseen, 300,000 bay ahayn. Kulluhum min ahli lkuufa, dhammaantood reer Kuufa ay ahayn. Laysa fiihim shaamiyun walaa xijaaziyun walaa hindiyun walaa bakistaaniyun walaa suudaaniyun walaa masriyun walaa ifriqiyun. Hadalkuu sii saasaafaya. Ciidankaa dheere reer Kuufaha, nin reer Shaama, ku reer Xijaasa, ku Hindiya, ku Bakistaaniya, ku Suudaaniya, ku Masriya, ku Ifriqiya, Soomaalina ku daroo kumu jirin. Soomaaliganaa ku daray waayahay. Bal kulluhum min ahli lkuufa, dhammaantood waa reer Kuufa bay ahaayeen buu yidhi. Qad tajamacuu min qabaa'ilin shataa, waxay iska soo urursadeen qabiilooyin fara badan oo kala duwan ayay iska soo urursadeen. Waay, Murtada Almutahiri ayaa isna wuxuu ku leeyay buuggiisa la yidhaha Almalxama Alxusayniya, wuxuu yidhi: walaa rayba fi ana ahla alkuufa kaanuu min shiicati Cali buu. Shaki kuma jiro in reer Kuufa ay ahayn shiicadii Cali, wa ana aladiina qataluu alimaama Alxuseyn hum shiicatuhu. Shaki kuma jiro in reer Kuufa ay ahaayeen shiicadii Cali, nimanka Imaam Xuseen dilayna waa shiicadiisun bay ahaayeen. Waay, kitaabkiisaasi Almalxama Alxusayniya ayaa wuxuu ku yidhi haddana: fanaxnu sabaqa an ahbatna ana hadihi alqisa muhimatun min hadihi annaaxiya. Waxaanu soo sugnay dhinaca taariikhaan in qisadani ay muhim tahay. Wa qulnaa aydan, waxaanu kaloo nidhi, bianna maqtala Alxusayn calaa yadi almuslimiin bal calaa yadi shiica. Dilka Xuseen wuxuu ku dhacay gacan muslim, bal wuxuu yidhi gacan shiico. Inagoo odhan mayno gacan ahlu sunnee, gacan muslim odhan mayno, gacan shiico ku dhacay. Waay, arrinkaasina la amrun muxayirun wa luqzun cajiibun wa mulfitun lilghaaya. Waxaun waa amr muxayiroo wax ka wareeriya, wa luqzun cajiib, waa arrin halxidhaalo qarsoonoo cajiiba, wa mulfitun lilghaaya, indhaha iyo maskaxda iyo garaadkana soo jiidanaya. Shiica dishay Xuseen bn Cali radi allahu tacala canhu. Waay, ayib, Xuseen Korani ayaa isaguna buuggiisa la yidhaha Fii Rixaabi Karbulaa, buuggiisa la yidhaha Fii Rixaabi Karbulaa, Xasan Korani wuxuu ku leeyahay: Qaala ahlu lkuufa lam yaktafuu biاltafaruqi can alimaam alxusein. Ree Kuufa kumay eekaanoo keliya inay ka kala yaaceen Imaam Xuseen, inay ka kala yaaceen, soo garan maysid, bal intaqaluu, waxa ay ma garanaysaa intaa ugu darsantay oo bal intaqaluu, waxay intaa ay uga guureen natiijata talawuni mawaaqifihim, sababtoo ah mawaaqiftooda isbabedelaysay, ilaa mowqifin haalith, mowqif saddexaad oo kale. Bimacnaa kumay kaaftoomin inay ka ordaan oy hoojiyaan Xuseen, laakiin mawaaqiftooda isbabedelisay aawadeed ayaa waxay la yimaadeen inay qaataan arrin kale, wa huwa annahum bada'uu yusaaricuuna bilkhuruuji ilaa Karbulaa wa xarbi alimaam alxusein, oo ah inay u kala baratameen inay Karbula yimaadaan si ay Imaam Xuseen ula dagaalamaan radia allahu canhu. Wa fii Karbula, Karbula meeshii ay dagaalku ka dhacayna, kaanuu yatasaabaquuna ila tasjiili almawaaqif alatii turdi shaytaan wa tuqdib araxmaan. Maalintii dagaalka la isku yimid Karbulana waxay u kala dheereeyeen siday Xuseen u dili lahaayeen, oo maxay sameeyeen? Waxay qaateen mawaaqif shaydaankana raalli gelinaysa, Ilaahayna subxana wa tacaala caradiisa keenaysa. Intaanan gebagabeen muxaadarada, ikhwaani, waxaan filayaa in sha Allahu tacaala bixawli illaahi wa quwatihi inaan masaladan andaaha aynu ka faydnay. Arrinka gunaanudkiisuna wuxuu yahay mowduuca Caashuura iyo shiicadu. Shiicadu waxay doonayaan inay maalintaasi ay ka dhigtaan maalin baroor diiq iyo baroor, laakiin waxaynu ognahay sida adilada taariikhiga aynu ku soo tilmaamnay, Alxusein ibnu Cali radia allahu tacaala canhu shiicadii ayaa dishay, iyaga ayaa dhiiggiisii loo haystaa, iyaga ayaa ka mas-uulahaa, iyaga ayaa ku teliyey, iyaga ayaa isku soo bahaystay. Laakiin inay arrinkaa ay ku soo foorariyaan ahlu sunnuhi waa arrin aan xujiye daliil haysan. Saan hore urina, shiicadu diintooda waxaa u aasaasa laba arrin, saddex arrimood baa u aasaasa. Waa been, alkadib, oo tuqyo ay ku magacaabaan. Waxa ku xiga sabu saxaaba, inay saxaabada nebiga caayaan, iyo cibaadat alqubuur, iyo inay qubuuraha caabudaan. Niman diintooda ay saa tahayna waxaa waajiba haddaynu nahay dadka ahlu sunnaha inaynu ummadda uga digno oo aynu u sheegno inay diintoodu tahay diin qaldan. Ilahay subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, xaqana Ilahay subxana wa tacaala hayna tuso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.